Waxaan inoogu qabsoomay mustajaamaca bixawlillaahi wa quwatihi bay ku qabsoomeen, Ilaahay awooddiisa iyo ummadda oo isku tashatay. Laakiin waxaa jiray marka hore ku talagalkeennu wuxuu ahaa dee markii Somaliland madax banaanadeeda lagu dhawaaqay, mustajaamaceeduna uu kan ahaa, waxba kumaynaan kordhinin masaajidkii dee wakhtigii midnimadii Soomaaliya waa kii uun 70 jirka ahaa baynu yaro isdanbar marmarin jirnay. Waxaan soo qiimaynay marka masaajid u qalma caasimadda oo aan jecelahay kawaradan inaan dhammaan muslimiinta ugu soo gudbiyo, oo ahayd masaajid qiimihiisu uu ku kacayo 27 milyan oo doolar iyo lacag ka dheeraad oo boqolaala. Waa ahmiyaddeenu halkay marayso. Saddex dabaq buu leeyahay oo underground oo xagga hoosa, saddex dabaq oo saruu leeyahay oo isu furan oo baadbaad u hadhaya. Qof kasta kabaradan baan jecelahay inuu ka daawan doono oo aynu ku lamaanayn doono. Shirkad Turkiya soo samaysay, shirkadda Kacbada dhistay, waa mustaqbal. Laakiin dee himaduna way fog tahay, geeriduna way dhowdahay. Waxaa la ysla gartay haddana in keenan horta sidii Cusmaaniyiinta masaajidkoodii loo nabnabayey inaynu kanba wax ka bedeli karno, wadooyinkiisa hareeraha biyaha laga duwi karo, decorationkan oo kale lagu samayn karo, dusha laga saari karo in yaroo qurux badan oo gidaar ah, esyar iyo dhowr midh oo jaajuura si uu biyaha jooyin ugu shubo, afartiisa dhinacba la beeri karo, intii uu horu jiray in leeg uu jiri karo. Kolley qarnigeennan maanta aan ka mid ahay waa laynaga waxqabad badan yahay. Anigu waxaan inoo bixiyeyba yaa wuxuun cunoon waxbaba qaban dee wadaadadeenna tahay. Dhammaan waa nin waliba gabadh cad iyo gaadhi cad iyo guri cad buu u baahan yahay. Maalintiina intuu 2 milyan ugu yartahay buu jecel yahay. Haddana sidaynu u adduunyo jecellay uma firfircoonin, oo hurdada ayaa inagu badan, waxbarashada ayaa inagu yar, inshaha maskaxdeenna xataa aad moodaa inay yar tahay. Maalin maalmaha ka mid a dhallinyar dowladdana hoose ka shaqayso, agaasime Khadar Yuusuf Cali haddii aanan khaldanayn, Zubayr oo madaxa cashuuraha, Xasan Xuus ninka la yidhahda agaasimaha bilicda, miisaaniyad yar oo muse jaamaca loogu daray dowladda hoose ayaa waxay yidhahdeen awalba waa noolaydeene, maynu ku bilowna muse jaamaca decoration qaybtiisan yar hore. Kolley dee raggii xogayaha khayr Allaha siiyo dowladda hoose fulinta oo isaguna hindisaha lahaaba qorshahan in muse jaamac wax loogu daro, maayarkana uu ka aqbalay. Aduu golaha deegaanka barakaysan ee Hargeysa miisaaniyad muse jaamac ay ugu dareen oo loogu talagalay nadaafadda masaajidka iyo mafiiqihiisa iyo kursiisa iyo marka hore qorshaha loogu talagalay, dabeedna xaggan baa loo bedelay. Intaas markii ay dhacday, dowladda sare madaxtooyadu kow ka tahay waan la kaashanay. Fayskan hore oo $56,000 ahaa oo ka badan imanka maanta ay taallo, ile gogashanaba kumay jirin, daaqadahani kumay jirin qiimaynta hore iyo waxaanu xagga sare ka qabanay, caddayntu kumay jirin. Ilaahay fadligiisunbay ku suurto gashay, Ilaahay fadligiisay ku suurto gashay. Marba himad baa imanaysa. Markaa xukuumadda sare iyo dowladda hoose ayaa qaybtan hore inoo fulisay, marka laga reebo gogosha oo Xasan Cabdisalaam kaalintan Cumar Xaashi khayr Allaha siiyo. Qofku in isagu wixiisa sheegsheegaan fiicnayne, laakiin inagu inaynu u sheegna dee Cuthmaan bin Cafaan ba wixiisii Nebi Maxamed baa u xayeysiiyey. Sheekh Xasan Cabdisalaam oo digtoorkeena barakaysan sheekhana iyo Cabdiraxmaan Abshir oo kaalinta hayo inaan ilaabi karin ayaa gogoshan qaybtan hore uu ahaa iyaguna sabab. 2,300 dadweynaha ku daray oo shanta duud oo $10,000 ahaa. Gogoshan qaybtan hore 12,300 bay ahayd. Markaa 10,000 bay bixisay shirka Xasan Cabdisalaam guriguu bixiyey Cumar Xaashi. 2,300 halkan aynu ka ururinay.
Dheer ayaa kun bixiyeyba, inta kalena way isu geygeynay kaalinta kale Somalilaanta. Maasha Allah, halkaa markay maraysa waxaanu isla qaadanay haddana masaajidkii wuu kala ciiday oo qaybtii hore waxay u egaatay Xarameynka, laakiin qaybta dambaa waxay u egaatay inay tuunyo joogno oo kale amba tuurtii oo kale unba u egaatay qaybta dambe. Waxaan isku daynay iiddii in laga gaadhsiiyo oo gogol kale aan dhigno oonaan lacag u hayn. Gogosha halkaa isdul saarsaaran ee qaybo badan oo masaajideenna ka mida taalla waan soo rarnay innagoo aan shilin u hayn. Waxaan doonaynay iiddii in inta kalena la dhigo bixawlilaahi waquwati. Lacagteeda waa laynagu leeyahay dhammaanteed oo sagaal duub, sagaalkaa duub hal ka mid ah ciddii gogosha lahayd baa waalidiintoodii u waqaftay. Sideed duub baa inoo soo hadhaya, 11,000 bay doolar bay noqonaysaa lacagteedu haddaanan khaldanayn, oo gogol aan doonayno dadka muxsiniinta inay bixiyaan biidni illaahi tacaala. Fayskan labaad waxaa ummaddii reer Hargeysa oo dhan u muuqatay in horta sidiisa masaajidka marka koowaad lagu dhammaystiro decorationka kuwa hore kaa ku yaalla, gooshana loo cusboonaysiiyo. Maalintii iidda markaynu tukanaynay halkan codsi baan ka soo jeednay dadweynaha, aan idhi aan ku darro qaybta dambe. Waxaan u malaynayaa inaan aadna loo maqlaynin. Maalintaa juhdi badan baan samaynay, intaas oo wadaad baan isku dardarcinay aan ku darra qaybta dambe oo markaa ilaa 100,000 lagu qiyaasayo. Rakaabadahaas lagala mid dhigo kuwan, sagxaddaasna sagxaddaa lagala mid dhigo. Weli qiimaynta way noo socotaa, aan sii bilowno. Labada haamood ee qiblada kaga yaalla masaajidka iyo labadiisa minaaradoodna aan ku xidhno. Waxaan af carabi aad uma aqaana lagu xidho decoration iyo dusha in lagaga xidho daasado dahabi ah oo 26,000 oo dollar aan ku qiimaynay. Waxaan filaynay iiddii in lacag badan inoo soo baxdo, $300 iyo 5 milyan baa ka soo baxay iiddii. Waxaan filaynay, idinka laftiina way idiin muuqanaysa, intaasoo iimaan baan isku dardarcinoo nidhi war masaajid waxaa ka baraka badnayd galab kasta oo makhrib lacagtaynu weydiino waa la heli jiray, laakiin iiddii oo dad badan inoo yimi waxaan sinay ma moobilada xayraa, ma dhegaha dadkaan shaqaynaynin, ma dadkaa yar wada lacag lahaa. Maasha Allah, may suuro gelin. Laakiin dee in haddaa idinkuna istiraadaan lacagtiiba iiddii baa la ururiyey, dee Telesom iyo Somtel baan wax ku ururinayno, saadadkiina waa la helaya. Wixii la soo galaybe $300 baa soo galay iyo 5 milyan oo kaasha. Labada lambar baa aniga hayay. Maasha Allah, Ilaahay baa maanic iyo mucdiba ah. Talagalka markiiba salaada ka baxnay waa tii iidii madaxweynaha iyo maayirkuba waynala tukadeen. Dabeedna waxaan wixii aa qabateen horta laa shukri cala alwaajib, hawlaa lahaydan baa qabsateen dowladda hoose iyo dowladda sareba. Madaxweynuhu markii uu baxayay buu yidhi waan ku filannahay. Markaa qiimayntii baan ku jirnaa insha Allah. Ugu tegi mayno xukuumadda sare iyo ta hoose wixii dhismaha laga qabanayo gudaha, laakiin dadweynaha waxaan kilibkan u dubayaa maanta labada minaaradood oo dambe qurxin aan doonayno iyo labada haamood oo qiimayntan aan keeni doono qorshaha dambe dadweynaha jaamaca ku tukada weeye. Qaybta maantana waa gogosha iyo dee masaajidku maalin kasta 5,000 oo qof waynu ku tukannaa jimcada, salaad kastana 3,000 waynu ka badannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dee nicmooyinka uu ina siiyeyna waxyaabahan kabarada la ydhaha waa ka mid ah. Hadduu nin waalana budi nala dhex qaaduu baxsado, dee ima kabaradu waxbay ka qabanayaan. Kabii khaatullahi baan iska tagnayana waan soo qiimaynay. 21 kabaradood marka lagu xidho oo ku wax laga eegaa dabad iyo gudo ammaankeenana ka qayb qaadanaya, wax alaa wixii xataa masaajidka iyo agagaarkiisa ka dhacee shilana ka qayb qaadanaya, $3,500 bay noqotay. 3,500 iyo 11,000 isugu keegeeya maxay soo baxaysaa? Labaduba qiimeyn bay leeyihiin. Dee gogashana lambarkii un baan siinaynaa ciddii gogashan lahayd, kanna cidda fulinaysa qiimayntaan siinaynaa. Laakiin inaan iclaamiyo, Facebooka soo dhigo, YouTube-ka soo dhigno, bableshkan aan u soo gudbino, Qofba wuxuu ka qaban karaya. Markaa awoodeenu waxaan idhi dowladdeena sare iyo teena hooseynu u daynaynaa masaajid gudihiisa wixii laga qabanayo. Decorationkaas qaabku isku raaci lahaa insha Allah waynu u qiimeynayna, waana ku filan yihiin. Waxaa soo kordhay oo iyaduna maanta igu kaliftay inaan shaashadan qabto, xalayto dee roob baa inoo daayey, biyihii waddada marayay waxaan aragnoo mixraamka dhex qaadayo. Imika waan idiin asturnoona waanu ku celinay masaajidku qeybta hore oo dhammi daadkaa fadhiistay xalayto. Xagga hore ka soo galeen, daaqadahan baa la simay, alxamdulilah. Waxayna kala qubo roobkuba ugu qiimo badnaa. Bal taasina waynu ka wada tashan doonaa. Dee injireelay Somaliland leedahay, wasaaradda diintaynu keeni, maayarkeena barakaysan iyo golaheena deegaanka iyo xogeynteena fulinta waynu iska kaashan doonaa. Baraarug fiican bay inoo ahayd. Aniga waxay igu muuqataa waddada in la godo oo masaajidka la hoos mariyo, dabeedna sabad laga dhigo amba marmar aan ka dhigno oo laga daayo ciidan masaajidka kor marsa. Waxaa intoo la jaro masaajidka hortiisa. Kolleybana dee waa laga wada tashan doonaa oo shir bay wasaaradda diinta inaynu hoos nimaadnaa, dowladdii dambe sare hoosena kama maarano, laakiin qoladeeda jaamaca qabanqaabin doonta waa laga tashan doonaa biyahaasa looga maaraynayo masaajidka iyo waddadaas oo aniga igula habboonba inaan beerno. Horta madaxtooyadeena rasmiga waa masjaamaca. Jaamacuna awood buu leeyahay intaa yar intoo loo beero in baabuurta laga joojiyo oo lugta unaanu deyno. Laakiin dee anigu horta haddaan maanta mas-uuliyadda dalka hayn la saasaan odhan lahaa. Anu waxaan odhan lahaa intaa intoo gaadiidka laga joojiyo aynu beerno ka koone ka koone sida caalamiga. Bal masaajidda soo maran, masaajidku wuu ka baawar weyn yahay wax walba. Intaa intoon green ka dhigo la simo oo halka maanta gogashii aynu dhignay dhaska waddada ka soo boodaya sankeenni iyo dhegaheenniiba uu qariyey. Haddana bal dowladda hoose iyo tasare iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta masaajidda ka musulo inagu hogaamin doonta, waynu ka wada tashanaynaa hawshaasoo hawl dee dadweynahan ku dhibayna maaha in gaadiidkana laga joojiyo, biyahuna masaajidka uu ka badbaado. Kiliibkaasina waxaan jeclay inuu meel walba gaadho, qof kasta oo muwaadin oo Somalilander oo islaama jeclaysanaya gogashu kow ka tahay, baloor yar baa ku filan. Sida walaalaheenna dee iimaanka weynaayo hore ay qof kale inooga bixiyey baa qof kale oo ina maqlayaa u bixin karaa. Mid masaajid inuu dhisan niyeysnaa baan jecelahay, iimaankeenoo waasica, dadkeennoo khayrka in la xusuusiyo jecel.